Dhulbaante i wada dhasheen iyo dadkaa dulman oo la haysta yaala mooyaane. War wallaahi waa bilaahi waa tollaahi ii dooriya baa ka hoo in badanna waa la dariri. War anugu garo Ilaahay baa taqaanaa. War anugu jacaabud meye. War maalinkaa arrintaa timid, wiilkii waa kii la dilay, raggii dilay ma jirtan bay noqdeen. Nin walbana wuu baari karaa, waana ogyahay. Booliska SSC na waa ogyihiin, xogtaana waa hayaan. Taana halkaa i dhig. Taasu markii kayskaasu fashilmay, raggii waa la qabanayaa, waana la heli, waana la yaqaanaa. Telefonkiina maalinkii way tuureen. Taa halkaa i dhig, waa second step. Waxaynu ogeen 25 nin oo Deni uu yidhaa, ninka la yidhaahdo la sii daayo oo baahiyo gaara qabay oo uu ka codsaday SSC BM Xamsi oo loo sii daayey. War ninka hooyadii masayr u dhimatay, isaguna masayr baa dila, halkaasay ka masayreen. War waxaan ogahay oon idiin sheegahayaa kuwa Puntlandta sheeganaya cuqaal ka mida iyo maamulkooda qolo ka mida inay Hargeysa tagtay. Arrintana waqti dheer ay socotay oo heshiiskanu socday oo Hargeysa maalin walba ma jarteen tagaa siyaasiyiintoodu oo arrintanu socoto oo diinkii wuxuu yidhi meeshii laygu tashanhayey soo Ilaahay ma joogine, Dhulbaante loo tashanhayey oo Dhulbaante la yidhi aynu cunaqabatayno, aynu isu celinno aan labada hareerood. War hooy Dhulbahantow, tashina waan idin siin doonaa haddii Alla idmo. 13-ka, 11-ka nin ee timid waa wiilal Daarooda in la soo daayo. Cadow baa gacanta ku haystay, guul bay u tahay nin kastoo Daarooda. Waa soo dhaweynayaa, si kale aanu sii dhaweynayaa oo anugu aqligayga sida aan kaashanayo. Naagaha markay isdiriraan canjeero ay beri mid kala siisay bay ku caayaan. Anaa canjeeradaydii baad ku kortay, anaa heerkan ku soo gaadhsiiyey, miyaad noolaan lahayd bay isdhahaan. War inay soo hadho annagaa idiin helinoo jeelasha noogu jirjirtaan, inay soo hadho oo intii ka dhimatay 17 baa Majeerteen ka dhimatay, Allah u naxariistee, wiilashii la haystay ee manas sheegashada ahaa gabaygii hore. Niman baa intay hilib baxshaan haadu daba heesu daba taale oo ku hilba qaybsada waxay hore la geysteen. Yaa maartaan walba saa u ahay. Hartiga la sheegahayey Boqor Cismaan buu ahaa ninkii gabaygaa loo tirinhayey. Hala dheere nin la yidhahdaanu gabyay intuu yidhi, intuu wiilal marti qaaday, aayar gabay baan tirinhayaa yidhi. Warigay ma jartanoo gabya ma arag. Ya gobonnimo inay hodantoo hibe naloo siiyey. Hala dheere nimankii sanada hayn jiraan nahay bay dhaheen. Gobonnimo hadday hodantoo hibe lagu siiyey, xoq maxaad u tiri wiil martida hilib intaad siisay? Tii baa taagan maanta. Cadaawaddii baa socota, cadaawaddii yaa socota. Ma adigii baa wartii baa socota, arrintii cadaawaddii baa socota. Inay soo hadho mana sheegashadii iyo waanu idin difaacnay iyo jeerar baan idinku jiraadii 11-ka wiil inay soo hadhana arrintaa waa soo dhaweynayaa anugu. Dhulbaantiya iyo door waxbaa u dhexeeya ama colaad bay ku dhammaysan. Haddii ay dhintaan wiilasha ay hayaanna, kun baan dhimatay, nina qoriga uu jabiyey qarjaftiisa kama naxee. Dhulbaanta dhimasho iyo geeri wuu ku talagalay. Wiil dhintayna inayna u ooyeynin waynu aragnaan u malaynayaa. Jeel baa iigu jirtaa iyo waan kuu dhintay iyo dabadaadii baan difaacay, kiiskaasoo soo hadho. Inkastoo ayna hadhaynin oo ay dhaqan gumee tahay, maalin walba waxbaan ku taray inaad dhahdo. Warsaaka haddaan Dhulbaanta u heliyo anugu waajib ilahaa isaraa baan gutaye, Dhulbaanta waxba uma aana tarin, uguma malna sheegan kara anugu. Taana halkaa ii dhig. War waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo oon isugu kilxidho garaadkii uu taleefonka ka qaban waayey, ya uu taleefonka ka qaban waayey Deni iyo meesha ay arrintaasi ku dambaysay. Ninba waa mare musma kula koray baa ka dambaysay, qarkaana qardhe. Wiilasha la soo qaadayay Jigjigaa la soo mariyey. Jigjiga waxaa ku soo dhex dhuuntay oo soo raacay qurun madow mise bur madow uu ahaa kii odayga caloosha weynaa inagumeedka ahaa dhihi jiray aftiga baa garac afka iyo doorka iyo futadiisu isma maqasho iyo calooshiisu. War nin rag ah oo qoodhiyo xeraala ah oo maantana niska horena hadal ku hadlaya, niska dambena hadal ku hadlaya, hadalkiisii baan dhegaysanayay. Maanta waxaan jeclaa Laascaana inaan ka tago abtiyaasha abtigaasoo kaad lahayd waa garac ma aha, ina gumeed iyo ina gumeed yaa danley kibirtay laba geedi oo abaara baa la raraa. Ya waxaa la yidhi danley kibirtay laba geedoo abaaraa la raraa. Waxaa iman doona ninaan ka talinina waxa markaa jooga kama taliyo, lafaan la tuuraynina feenka lagama dhameeyaa la yidhi. Soomaali dhaqan bay leedahay, berrina way soo imanaysaa, waana la wada hadli. Waa wiiliyeen adeerkii iyo seedigii iyo sodogii, waa la kala guursaday, gabdhaa la kala qabaa, dhalasha ka dhaxaysa. Kollaba anigu taariikhda inta la nool yahay wax walba oo dhaca, abtigay baa garac ahaa iyo abtigay afxuma in aan le isagoo iidoora nasab hadduu yahay, hadduu nasab yahay Buurmadow oo ina oo intaa ileeg nasabnimo ka soo galo. Iidoor waa badan yahay, hadduu Dhulbaanta caaye, haddii kaleba bal ha caaye, bal aniga abtigay maxaa ii geynhay? Seen ku caaya abtigay anugu? Ma ii sheegi kartaa? Ya maxaa aniga abtigaygaga? War aniga waa la i dhalay. Nasabnima hadday jirto, hooyada iyo aabbaha saddex jeer bay hooyadu ka xaq weyn tahay, saddex jeer bay ka xaq weyn tahay. Aakhare qofka lagu abtirsanayana waa hooyada. War maxaa aabbahay keli aniga isaaray oo hooyada isaari waayey? Hooyadaydii walacday, 9-ka bilood uurka igu waday, 9-ka bilood 2da sane inuujinaysay, xaarka iga tiraysay, marka aan saa wax yar habeenkii u dheelaababa dhididaysay, naxdinta dhabarka igu soo qaaday. Yaa Ilaahay baan kugu dhaariyey, abtigay baa garaca. Qofka nasabniyeysiinta keliya ka fiiri. Yixir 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 dhalay oo caada qaata ah oo ina gumeed ah, ina gumeed dhalay weeyey ee anaa hadda ku leh, anuu nin ogaadeenaha ku leh. Yixir gabadhiisu ayna beeg lahayn oo ina gumeed ah weeye. Hadday gabartaan dhaana ku dhashayna, sorry inaad eray baan ku leeyahay. Waxaad nagu dhashay, Allah ku naxariista inaad nooshahay ma aaminsano, isagii baaba caloola kicile. Taana intaasaa kaga gudbaya. Carruurtiibuu kusoo dhex dhuntaa la yidhi. Daarood halkaa waa joogaa, bahti bacasna waa joogtaaye, in loo soo dusiyey in kale warma hayee. Garaad Ismaaciil iyo Garaad Mukhtaar waa kuwii Nairobi joogay. War hadalkayga aada ugu fiirsada. Inay soo baxaan, ya inay soo baxaan bay rabeen oo ay yimaadaan Garowe, ka soo degaan Laascana ay yimaadaan. War hadalkaa u fiirsada. Ujeeddada dee uugu soo dhex dhuuntay Buur Madow kurayga la soo diiyey, sababta ugu soo dhex dhuuntay maxay ahayd? Waxay ahayd shirqool baa la dhigay, shirqoolkana Majeerteen baa dhigay. Waxaa loo dhigay labada garaad marka ay yimaadaan meesha ay ku soo degeen Buur Madow oo la waday in laga dulgeeyaa la rabay, deedna lagu sawiro oo la yidhaahdo waanu heshiisiinay. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan muxuu yidhi? Baardhe ninkii aan ka dhalan baahi baa dili, Dhulbaanta Ogaadeen baa la dhashay, barta ay kasoo duulahayeen Ogaadeen baa joogay oo xarun u tahay, barta laga soo qaadahaya ee Buur Madow kusoo dhuumanhayeen Ogaadeen baa joogay. Isla daqiiqaday warka ku heleen Buur Madow inuu soo raacahayo oo uu ka degahayo. Waxaa iman doonaan inaan ka tali waxa markaa kaba teliya. Waxaa la gartay in la rabo Buur Madow in la keeno Garoowe oo la isugu keeno. Ya taasu macnuhu garaadadii way ogaadeen, tigidhkiiba waa la kansalay asidhe, digirkiiba way kansaleen, tigidhkii Muqdisho ka dhigteen, Muqdisho tulaa socono. 12 jeer buu Qurun Madow muxuu dhihi jir, maxay ahayn kii Dani Urbuur, 12 jeer buu Garaad Jaamac ayuu wacay, 12 kamana qabanin. Hal mar bay wada hadleen, dhowr iyo dhowr baa lagu kala tegey. Aabbahay dabadii baa dhashay iyo dabadii baa dhashay baa lagu kala tegey. Taana halkaa ii dhig. Garaad Jaamac Garaad Cali ninka keli ah ee Majeerteen lagu xamanhayey, ee daaroodnimada rabay Majeerteen, ee hartinimada rabay buu Dhulbaanta ahaa. Xogta aan hayo kiiskaasuna waa soo afjarmay. Arrintu saasay ahayd. Markii arrintii ay surtoo weydeen, Laasaana inaan ka dagaa rabay abtiyaashay, abtigaa hoos iyo hurtaada buur, taasuu la istaagay. Taana halkaa ii dhig. Arrintu halkaasay istaagan tahay. Laba qodob baan hadalkay ka dhihi doonaa. Marka Warsangeli hal baan dhihi doonaa, Dhulbaantana hal baan dhihi doonaa, Ogaadeenna hal baan dhihi doonaa. Horta Ogaadeen, wiil Ogaadeen oo reer Isaaqa oo ileen Ogaadeenka iyo Dhulbaantaha iyo qolyahan Habar Jecladu meelaha iska soo gaadhaan baa jira ee geel la joogay baa Dhulbaanta ahaan ay u dileen kuwo wareenta doona oo futa jilicsan miyay ahayd, Habar Jecla miyay ahayd, yay dileen. Taasuna waa kiis, waa arrin soo korodhay qabsada. Wiil reer Saaqa oo reer abtiga ah bay dileen. Okay, taasuna waa mid. Ogaadeen hal baan dhihi. Ogaadeen dadka Ilaahay baa abuura, anigu dadka ma abuuro. Dadka Ilaahay baa abuura, anigu dadka ma abuuro. Nin walaalkii hiiriyey waxaa la yidhi hoqa la baday. Walle dhalashadu inayna ii hiiri ahayn Ogaadeenow, walla inayna ii gurmo ahayn, walla inayna kaale walaalow ii hiiri haddii lagu yidhaahdo inaad saansan tahay. Dhulbaante waa xiniyaha Harti, waana xiniyaha Daarood. Anaa hadda idin leh, waa xiniyaha Daarood, waa xiniyaha Harti, waana xiniyaha Daarood. Anaa hadda idin leh. Ogaadeenow, waan badannahay iyo saddex waddan baan degnaa. It doesn't make sense, wax macno ay samaynaysa ma jiro. Markii hore Harti baad ku hadlaynayseen, ma jirteen? Markii uu danta lahaa ee idinka idinka mid yeen ahaayeen ee qawda maqashay waxna u qabanin ee aayal carruurtii iyo maatidii laga tegay ay dhexdooda ku qayilahayeen nimankii Majeerteen ay yimid Laascaano. Qaar badan oo Dhulbaanta igu dhihiyo way noo heliyaan, waxba adigu noomaada helin, waxayna tareen noomaada tarin. Wallaahi hadda waxay ku yeelana kuma yeelina belogow. Saaka kuwii aad ku hiilinaysay, kuwii aad ku hadlaynayseen Harti aad lahaydeen miyaad haysaa? Maya. Warsangeli nimanka la yidhaahdo iyo nimanka Dhulbaanta la yidhahdo tol bay u baahan yihiin. Tolkay u baahan yihiinna waa ayo? Kuwa Mareexaanka iyagu waa aakharay aadeen. Aakhare dadka jira ma aragtay? Aakhare dadka jira ku Galwaaq la yidhaahdo oo meelaha hadlaan arkay oo sanka ka leefleefaya oo leh gobonimadii ka dhacday Laascaana maanta. Gunnima hadday jirto, Mareexaan waa gumoobay, Mareexaan waa gumoobay, Mareexaan waa gumoobay. Ninkaasu wuxuu qoodhaha u salaaxay Habargidir, wuxuu ku diriraa madaxweyne ku-xigeen hankuma jiro Galmudug, madaxweynihii Galmudug Qoorqoor, madaxweynihii sidan ahaa. Maanta wuxuu qoodhaha u salaaxahayay oo haystay Xamse iyo Dhulbahantu haystay. Nin alla waxsiiya waa kusoo qabanaya, wax yarso waa kusoo qabanaya. Maanta waqti baan ayaa gurigaan u joogaa. Qoodhaha wuxuu u salaaxahayey oo uu ammaanahayay gobonimadii ka dhacday Garoowe, maxaabiistii sidii la isugu dabamarsaday. Qolyihii Dhulbahantaa waxay leeyihiin Xamsaa ka dambeeyey, madaxtooyadiiba waxay leedahay annagaa ka dambeyn. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Han haddaad ka weyda ninka kaa dhimay, war adugu inaad u qoodha salaacdo qolla iyo door ammaanto, kolla Habar Gidir iyo Hawiye iyo ammaanta mooyaane. Mareexaanow, yaa miyaadan adigu dad ahayn? Miyaadan adigu rajo lahayn? Miyaadan adigu waxayn? Waan idin soo qabanayaa maanta, waqti baan haynaa, ayna kala daalin. Okay, Ogaadeen baan ku jiraa. Ogaadeenow, cidaad saaka ku hadlaynaysaan miyay jiraan? Maya. Warsangari nimanka la yidhaahdo iyo nimanka la yidhaahdo Dhulbaanta waa tol, waa tol. Daanyeerku meel una marin dari ma jeesiisay, ma duqaya reer bari wuxuu doonayuu helay bay saaka taagan tahay. Sakaraadkii sakaraatulmowdkii saaka soo majarteen uma gelin ii door aleelahay bartaan rabay waa taagan tahay. Ya kuwa badan oo isoo mooshin garaynhayo la see dareemaysaa, see dareemaysaa, ma soo galaysaa live-ka walbahaarkaagii baatiba qurmuure. Kuwa ilaho majeerteena waa arkay. Wuxuu nin wuxuu xilmoodaa nina ku xaragoodaa. Anugu waxaad samayseen dee gunnima baan u aqaana, waana qodobayn doonaa. Laakiin haddaad idinku ammaan u aragtaan inaad hidoor u gashaan oo saa ninkii saala sandanadiina caayahayay ee Daaradoo dhan caayahayey, ee sandanada Daaradoo dhan caayahayey, ee wiilashiina caayahayey, ee bari buurtada idin hayey, ee uu Majeerteen wufku soo qaaday afkiisa laga gartay, haddii aad saaka u aragtay in aad u gashay, aad sharaf u aragto, dee Ilaahay baa dadka abuura, anuu dadka ma abuuro. Mar baa laydin abuuray, Ilaahayna sidanuu idinka dhigay.
I can do nothing for you. Waxaan idinka qaban kara ma jiro. Ogaadeeno, saaka laba qodob bay taagan tahay, laba qodob bay taagan tahay. Majeerteen